Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeedooyin gaar ahoo guracan.
Lafta Gareen oo diiday in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Baydhaba, Uganda oo ku gacan seertay dalab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gudbiyey, khilaaf culus oo taagan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dowladda Uganda ayaa ku gacan seertay dalab culus oo uu soo gudbiyey madaxweynaha dalka Uganda, xilli ay u muuqato in Uganda ay ka cagajiidayso isbeddel lagu sameeyo hanaanka ciidan iyo howlgalka AUSSOM ee xilligan ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddanka Uganda tegay Jimcihii lasoo dhaafay isagoo la kulmay dhigiisa Museveni ayaa markan wax uusan filayn kala kulmay hogaamiyaha dalkaasi, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Booqashadan gaarka ah ayaa daarnayd arrimo ku saabsan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in ay ciidanka Uganda la wareegaan fadhiyada ciidanka Itoobiya ee qeybo ka mid ah gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, si gaara goobaha uu Xasan Sheekh xiiseynayo in ciidamada Uganda la geeyo. Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah, iyada oo hadafku yahay mid siyaasadeed, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Itoobiya ayaa la sheegay in ay dhowaan aqbashay inay ka baxdo magaalada Baydhaba kadib cadaadis uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya, balse hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isna Madaxweyne Xasan ku cadaadinaya inuu ka leexdo Itoobiyaanka Baydhabo jooga. Arrintaasi ayuuna dhowaan kala hadlay, sida ilo wareedyo kala duwan ay inoo xaqiijiyeen. Warar ay soo dusiyeen xubno ka mid a wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud u raacay Uganda ayaa xaqiijinaya inuu madaxweynaha Uganda ka cagajiidayo in ciidankiisa la geeyo meelo si waaweyn uga fog magaalada Muqdisho. Haddii uu ciidankeenna dagaal qabsado, ma heli karno gurmad, dalkuna iskuma furna, ciidan yar oo diyaarado lagu qaadayna kuma filna gurmadkaas, ayuu ku dooday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Waxaa la sheegay in Yoweri Museveni uu kula taliyey madaxda dowladda Soomaaliya inay ciidamada Kenya iyo kuwa Itoobiya u dhaafaan goobaha ay hadda joogaan, maadaama ay u dhow yihiin xadkooda, faham fiicanna ay ka haystaan bulshada goobahaasi ku nool. Madaxweyne Xasan iyo dowladda Soomaaliya sooma qaadin jawaab qancisa, waxaana la warinayaa in mar kale ay dalab culus ka fakirayaan. Jawaabta Uganda faa'iido fiican ay u tahay Lafta Gareen oo isagu haatan olole ugu jira in Itoobiyaanku ay sii joogaan magaalada Baydhaba. Lafta Gareen uu sugayay in Xasan Sheekh ka noqon doono go'aanka uu Itoobiyaanka kaga saarayo magaalada Baydhaba ayaa hadda fahamsan in codsigiisa uu wax weyn ka joogin dhinaca Madaxweyne Xasan. Ogaanshaha Lafta Gareen ee ah in Xasan Sheekh qaaday ee tallaabo liddi ku ah codsigiisa ayaa la aaminsan yahay inay labada nin dhex dhigi karto shaki cusub oo siyaasadeed. Howlgalka cusub ee AUSSOM waxaa doorka xulashada ciidanka iyo goobahaba iskale dowladda federaalka Soomaaliya weli si fiican uma bilaaban hawsha, waxayse dowladdu ay ku jahwareersan tahay xal u helidda waxyaabaha soo noqday ee ah diidmada dowladaha qaarkood ay ka muujinayaan in xilligan laysku dhafo ciidamada howlgalka sameynaya, waxaana dhanka Itoobiya ay Lafta Gareen bay ka cagajiidayaan ka bixistooda magaalada Baydhaba, iyadoo Itoobiya ay sidoo kale ka dooday tirada ciidan ee la siiyey iyo in haddana laga fogeynayo dhulka deegaanada xuduudka u dhow, taas oo ah wax aanu cuntamin sida Itoobiya ay ku dooday dhowr jeer oo kala duwanna ay sheegtay. Lafta Gareen ayaa isagu si weyn u soo dhaweeyey diidmada Uganda, waxaana dowladda federaalka uu ku cadaadinayaa in aysan mar kale dib uga laaban qorshaha howlgalka ee socda iyo in aan laga qaadin magaalada Baydhaba ciidamada Itoobiya.